Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ah ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobadaad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah: Guddiga amniga ee gobolka Mudug oo ka hadlay dil ka dhacay gudaha magaalada Gaalkacyo. Banaanbax lagaga soo horjeedo qaabka loo wado doorashada Hirshabeelle oo ka dhacay magaalada Beledweyne. Ganacsatada degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal oo cabasho ka muujiyey sicir barar baahsan oo halkaasi ka jira, sidoo kalena fariin u diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Ciidamada dalalka Asarbijaan iyo Armeniya oo madaafiic isweydaarsaday iyada oo lagu jiro xabad joojin ay dhowaan gaadheen labadaasi dal. Qodobada iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar adeega bulshada kadib. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Guddiga amniga ee gobolka Mudug ayaa ka hadlay dil ka dhacay gudaha magaalada Gaalkacyo. Waryahayga Cabdiqaadir Yaasiin Washington ayaa faahfaahinta warkaasi Gaalkacyo nooga soo diray.
Guddiga amniga gobolka Mudug ayaa maanta magaalada Gaalkacyo waxay ku yeesheen shirka asbuuclaha ah, kaasi oo looga hadlayay amniga gobolka Mudug. Kulanka oo shir guddoominayay kusimaha guddoomiyaha gobolka Mudug ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug Xasan Wardheere ayaa lagu faahfaahiyey xaaladda amniga guud ee gobolka Mudug, gaar ahaan dil loo geystay nin shacab ah oo xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Markuu soo gabagaboobay shirku ayaa waxaa warbaahinta la hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska gobolka Mudug Gaashaanla Dhexe Cabdisiciid Koomaad iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Xasan Wardheere.
Maanta waa taariikhda 11-ka bisha 10aad 2020. Waxaan u sheegaynaa bulshada in uu xaalku gobolka Mudug caadi yahay, sidii caadiga ahaydna aynu ka soo baxnay maanta oo Axada shirkii amniga ee heer gobol. Ismaantana xaaladdu caadi ahayd marka laga soo tago shilkii xalay dhacay oo uu ku dhintay eebba janiga eebba ha u naxariistee Siciid Jaamac Kulan oo ahaa nin dhallinyaraa runtii oo shaqaysanayey. Aad iyo aad baan uga tacsiirana ehelkiisii iyo asxaabtiisii iyo awlaadiisiiba in eebbaweyne sabriyo iimaan ka siiyo. Runtii ciidamada ammaanku tallaabo ayay qaadeen, waana sii laba jibaari doonaan haddii eebba idmo in ay tillaabooyinkaas horay usii wadaan haddii Ilaahay idmo. Tuumo la hayo ayaa jira, eedeysanayaal la qabtay ayaa jira, kana hordhecmayno baarista haddii la yidhaahdo baaritaanka, waana laba jibaari doonaa shaqada haddii Alla idmo. 48 saac kadibna jawaabbaa bixin doonaa haddii Ilaahay idmo, aanu ku ogaanayno isla markaana kusoo caddayn doono haddii Alla yidhaahdo eedeysanayaashii amba dambiilayaashii falkaas ku kacay haddii Alla yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa bulshada reer Gaalkacyood inay la shaqeeyaan ammaanka oo sidii looga bartay iyo isbedeladii wanaagsanaa ee beryihii ugu dambeeyey iyo bilihiiba waxaanu runtii samaynay isbedello iyo tallaabooyin la taaban karayo. Amniguna wuxuu ahaa mid aanu hagaajino, isbedel dhaba aanu ka samaynay. Waa laba jibaaraynaa, mana bedelayso xaaladan iyo haddii Alla ku geerida Siciidi wax ka bedeli mayso shaqadii aanu haynay, bal waa ku dhiiranaynaa waana laba jibaaraynaa haddii Alla yidhaahdo. Xaalku ammaanka gobolka iyo heer degmo waa uu xasiloon yahay marka laga tago shilkaas. Meel walba runtii booliiska ma joogo. Waxaan farayaa dhammaanba shacabku in ay ku dhiiradaan inay xog bixin karayaan oo wax tilmaami karayaan. Runtii laamaha aanu xogta ka helo waa ilaashan doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Maanta taariikhda 11-ka Oktoobar, maalin Axdaa, waxaanu inoo soo idlaaday shirkeennii guddiga amniga gobolka Mudug oo asbuuclo ahaa. Asbuucii lasoo dhaafay gobolku amni buu ahaa marka laga reebo xalay oo shil magaalada Gaalkacyo ka dhacay agagaarka shirkadda Golis, Masjidul Abu Hureyre, Allah naxariistee, lagu dilay Siciid Jaamac Kulan, nin dhalinyaro ahaa. Waan uga tacsiyeynaynaa faamilkiisa iyo qoyskiisa iyo qaraabadiisa. Shil foolxun buu ahaa, qof ehlu salaad oo cibaadeysanaya masaajid ka soo baxay in sidaas loo dilaahay sax ma ahan, shareecada islaamkana sax kuma ahan, qof iimaan leh wuxuu samayn karaana ma ahan. Tacsidaa kadib waxaanu saraakiisha amniga iyo amaha sirdoonkuba noo sheegeen in Isla markiiba meesha la tegey. Haddii la tegeyna la hayo adigu dad tuhmayaal ah oo ilaa toddoba qof, siddeed qof ah. Dadkii meesha joogay oo madasha markaas marxuumku ku nafbaxayeyna iyagu ma aysan bixin wax tilmaama. Waxaadna mooddaa halkaas inay ku tahay dhabarjab dowladnimada, inay foolxumo ku tahay ilhaamo ummadda reer Gaalkacyo magaaladan ku nool, inay ku tahay han walba oo amni oo la qabto iyo isku day walba oo amni magaaladan lala rabo inay dhaawac weyn ku tahay. Arrinkaasi waxaanu ka rabnaa reer Gaalkacyo inay ka waantoobaan. Haddii la rabo amni in la saxo, ciidamadu meel walba ma taagnaan karaan, waa inay ciidanka la shaqeeyaan. Falku marka uu dhaco ka dabatag buu leeyahay. Si ka dabatagii looga farbuuxsado, ciidamadu istaraatiijiyadooda isticmaalaan, loo helo daalinka ama lagu dhowaado, waa inaysan ka baqan ay riboodka bixiyaan. Intaasi waxaan rabaa inaan mataqaanaa fariintaasan ku adkeeyo. Si guud gobolka Mudug amnigiisu aad buu u wanaagsan yahay, wax dhibaataana kama jiraaniin. Riboodka aan helayno oo aan ka helayno subaxlaha iyo maalinlaha iyo haddii Rabbi ku idmayo degmooyinka iyo saraakiisha xukuntaaba, gobolka amnigiisu si fiican buu usoo taray. Xoogaa kaliisha iyo cimiladaa lagu jira maahane, amniga gobolku aad buu u wanaagsan yahay.
Cabdulqaadir Washington, SBC, Gaalkacyo.
Ganacsatada degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxa ay ka cabanayaan sicir barar baahsan, waxaanay fariin u direen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Waryahayga Mawlid Maxamed Kooshin ayaa faahfaahinta warkaasi Buurtinle nooga soo diray.
Suuqyada ku yaala degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal oo aan tegay ayaa waxaa u kuurgalay xaaladda dhabta ah ee ka jirta suuqa oo ku saabsan dhanka sarifka lacagta doolarka, oo hadda halkii doolar uu maraya 40,000 oo shilin Soomaali ah deegaanada Puntland, halka dalka intiisa kale iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu ka marayo 25,000 oo shilin Soomaali ah. Waxaa yaraatay iibka xoolaha, iibka miciishada, iyadoo ay sababtay sarifka oo kor u kacay. Xaafadaha qaybtoo dhibaatooyin ayaa ka jiro dhanka dhaqaalaha ah. Qaar ka mid a dadka ganacsatada ah oo la hadlay SBC ayaa madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni ka codsaday in arrinta lacagta wax laga qabto.
Sarifka waxa kicinaya oo xalka laga rabo waa dowladda. Dowladdu sariflaha markaa u timaadid, sariflaha lacag ka sarifanaysid, wuxuu ka odhanayaa intaas weeye, haddii kale aniga Puntland baa intaa igu bedelaysa. Waayo, xoogaaga Soomaaliga ah oo ay qaataan suuqa bay dib ugu xaraashaan. Lacagtii canshuurtoodii waa doolar, wax walba waa doolar. Ayagaa dowladda waxaa laga rabaa xal in ay samayso, oo xalka haddeerba anigu waan soo dhoweyn aan tilmaamaya wuxuu yahay, waxaa la rabaa inay canshuurtii ku qaataan lacagtii Soomaaliga ahayd, in ay mushaarkii ku bixiyaan, in ay shirkadahan waaweyn oo bangiyada oo jooga iyagana macnaha ay amraaniin inay lacagtii socodsiiyaan.
Sidaa awgeed qofnaba uma baahno lacagtii Soomaaliga ahayd. Dowladduna waxeeda oo dhan ay ku bixinayso, macnaha dollar ay ku bixinayso. Wixii alla wixii shaqaalo ahaa, hadday askari tahay, hadday shaqaalo kale tahay, ay dollar siinayso. Dadkuba ay ku xisaabtamayaan wax Soomaaliya waxaa la yidhaahdo dollar la yidhaahdo, ayna ku xisaabtamaynin lacagtoodiiba ayna ku xisaabtamaynin. Taana dee iyada mas-uuliyaddu ay saaran tahay oo ka mas-uul ah inay lacagteedii qiimo u yeesho, taasayna qiimaba ayna u yeelin lacagteeda oo ay la dhacday dhulka ay la sintay.
Neefkii ari ahaayo aanu gadanaynay la yidhi doolar nooga gata. Doolarkii oo annaga markii neefkii $60 ama $70 markii nala ka siisto, awalba isagoo dubaax ahaayo aan jar ahaana loo ka gadanaynin, xagga markii la geeyo 1,200,000, 1,300,000, malyan iyo 2,100,000 lagu baayacayo. Dhibaatadaasaa naga haysata sixir bararka doolarka. Waxaanu doonaynaa oo dowladda ka doonaynaa oo Dani intuu madaxda u yahay ka doonaynaa in wax laga qabto xaaladda doolarka, sixir bararka iyo dhibaatada dadka haysata.
Dhibaato kale waxay ka jirtaa oo annaga dhibaata naga haysataa qudaarta koonfurta nooga timaada. Ayaga waa 2,500,000. Yaanyadana kale koonfurta ka timaadaa, saytuunkan, basashan, cagaarka, mooska, waxaasoo dhan koonfur bay ka yimaadaan. Ayaga waa 2,500,000, anna waa 4,500,000. Khasaaro maalin kasta rayda waxaan qabaa 2 malyan anugu aan khasaaro aan qabo, waayo iyagu tooda 2 milyan bay ku sarifanaya, anigana 4,500,000 baa kusoo sarifa. Ayagu waa dhowr iyo toban dowladood, haddana waa isku sarif koonfurtoo dhan. Dabiyo daclo waa 2,500,000. Annagoo 22 sano dowlad ana dhibaato waxay naga haystaa sarifkii oo maalin maalinka dambe kun baa ku darsamaya.
Dadkii waxay taagan yihiin meeshii ugu dambaysay sicir bararka. Ganacsatadii waaweyneyd oo hadda magaalada Buurtinle waxay taagan yihiin ganacsigoodii inay meel kale la aadaan meesha sicir bararku marayo. Waxaa mucjisaa oo la yaaba haddana sicir bararka Hay-addii ka shaqayn lahayd ama wasaaraddii ka shaqayn lahayd, wasiirkeedii wuxuu mashquul ku yahay ciidamo ay taagan yihiin madaxdoodii.
Waxaan ka mid ahay dilaaliinta suuqa ariga Buurtinle wax ka gada. Meeshaan annaga waxaana loo ku yimid muddo badan baannu joognay. Doolarka weligiis isagoo saas noqday weli maanta ka hor maanu arag. Waxaa laga cabanayaa waa lacagta doolarkaa. Doolarkii baa dhab u kacay. Dadkii haddii Ilaahay ku idmayo maatada ahaa iyo dadkii aan waxaysan aad bay noloshooda u hoosaysaa. Haddii Ilaahay ku idmayo doolar raqiisa waxaa noogu dambaysay dowladdii Cabdiraxmaan Faroole. Xukuumadihii ka dambeeyey o dhan doolarku aad buu usi kacay.
Meeshaan Burtinle wuxuu ka marayaa doolarka 4,200,000 buu marayaa gacanta dambe. Annagana waxa weeye koonfurna waxa weeye 2,200,000 weye doolarkii. Meeshaan Tukaraq la yidhaahdo buu ku eg tahay. Xaggaana waxa weeye waxay ku eg tahay meesha la yidhaahdo Galmudug bay ku eg tahay. Xaggaa uma dhaafsiisana. Dee abashadana waxaan u gudbinaya madaxweynaha Puntland baan u gudbinayna abashadeena, Doctor Cabdulaahi Deni, madaxweyne Deni. Waxaan leenahay doolarka, madaxweyne, shacabka adaa u dhaartay oo wax lagu weydiinaya, hodhowdii adaa lagu weydiinaya shacabkaaga. Shacabka waxa weeye waa baabaasan yahay, kii sare iyo kii hooseba isku mid bay noqdeen.
Waxayna kusoo beegmaysaa cabashada ka imaaneysa ganacsatada degmada xilli maalmo ka hor uu warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, isagoona siyaabo kala duwan uga hadlay sixir bararka, wuxuuna sheegay in arrintaasi guddi loo saari doono. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Banaanbax lagaga soo horjeedo qaabka loo wado doorashada maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne. Waryahayga Cabdinuur Cismaan Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi Beledweyne nooga soo diray.
Banaanbaxan xoogan ee maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ahaa mid nabadeed oo ay dhigayeen bulshada magaalada Beledweyne oo iskugu jiray arday, dhalinyaro iyo dad waaweyn, ayaa waxay kaga soo horjeedeen qaabka lagu wado arrimaha doorashooyinka maamulka Hirshabeelle oo khilaaf xoogan uu ka taagan yahay hoggaanka ugu sareeya cidda qaadanaysa. Banaanbaxayaasha ayaana waxay socdaal dheer ay ku mareen wadooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne, iyaga oo ku dhawaaqaya erey ka dhan ah maamul goboleedka Hirshabeelle. Banaanbaxayaasha oo warbaahinta kula hadlay bartamaha magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen inay ogol yihiin Hirshabeelle laisla wada ogol yahay, balse ay kasoo horjeedaan Hirshabeelle qaabkii hore lagu dhisay.
Waxaa Hirshabeelle lagu dhisay isla ogol inta laga gaaraayo one man one vote. Hirshabeelle waxay ku dhisnayd laba gobol oo wax isku darsaday, war isku darsaday, oo ahayd in maamulka madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka ay leeyihin reer Hiiraan, caasimadda iyo madaxweyne ku-xigeenkana ay leeyihin Shabeellaha Dhexe. Haddii la diiday, annagana waa diidnay. Hirshabeelle, Hirshabeelle, Hirshabeelle!
Waxay nin baa wuxuu yidhi buunkaygii ninkii xaday meeshuu ku yeeri lahayaa la rabaa. Maroodi jiifa ninkii dhulka ku celi is yidhaah soo isku ugu celin lahaa asagaa laga rabaa. Hirshabeelle aan loo wada dhammayn ninkii soo sameeya wuxuu ogaanayaa inuusan Hiiraan keeni karin. Reer Hiiraanna ay ka siman yihiin. Yeeli mayno, yeeli mayno.
Awala ognaa si lagu dhisay dad gooniya oo danleeya waxay wataan ma doonayno haddii la diido. Meeshaan waxaa waa gobolka Hiiraan. Awalaa khaladna loo hosgeeyey meel tuulaa. Waa isku filannahay, dad isku filanaan nahay.
Baxaan oy bannaanka u joogaan oo xaqoodiina maanta ay u taagan yihiin. Waxaan u caddaynaynaa Hirshabeelle ma dhisma karto, mana rabno, mana taageersanin ilaa ay intay xaqa ka tegayso oy Hiiraan intay ka wada tashato oo waxay reer Hiiraan xaq u leeyihiin ay la xisaabtamaan. Ma taageersan.
Waxaan diidnay, haddana waa diidnay, haddana ma oggolin. Laga bilaabo saacaddaas annaga reer Hiiraanaa nala yidhaa. Qabiilo maahan, qof maahan, waa Hiiraan. Waxaan diidnay waxa ka socda Jowhar.
Raallina kama nihin Hirshabeelle, waa qaadacsannahay, waana qaadacnay. Waxaan u sheegaynaa caalamka, waxaan u sheegaynaa dawladda federaalka, waxaan u sheegaynaa IGAD, intaba codkeenna si buuxda ayaan ku Gaarsiinay.
La bedelo doonayo annika maanta xiisada ayaan lahaynay. Runtii waxa xiisadahayn u soo daynana waxa waaye waa dhibaatada Hirshabeelle lagu haydo maalin walba. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda dhexe iyo maaragtay beesha caalamka.
Banaabaxan xooggan ee maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa wuxuu kusoo begmayaa xili dhowaan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle uu ka soo horjeestay habraaca doorashada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ay soo saareen, taasi oo xiisad ka dhex abuurtay madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabeelle. Cabdinuur Cusmaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Wasiirka ciyaaraha ee Puntland iyo sida oo kale guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed ayaa waxa ay kormeereen garoonka kubadda cagta ee magaalada Qardho. Waryahayga Xayawaaladan Cabdi Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi Qardho nooga soo dirtay.
Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, qeybna uu ka yahay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqani Carab, oo shalay Puntland soo gaaray, ayaa waxaa duleedka magaalada Qardho maanta kusoo dhaweeyey maamulka degmada Qardho, kan gobolka, madaxda ciyaaraha, ururada haweenka, dhalinyarada iyo guddiga qareemida dhismaha garoonka Qardho. Wafdiga ayaa soo dhaweyn kadib waxaa la soo mariyey halka loo aasteeyey garoonka cusub ee kubadda cagta, taas oo la rajeynayo in dhismihiisa dhowaan si toosa loo bilaabo. Duqa degmada Qardho Cabdi Sayid Cismaan Dheere, Astur Jawaase, gudoomiye ku-xigeenka guddiga qareemida garoonka Qardho, iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar Cabdicasiis Yuusuf Caamir ayaa si wadajira usoo dhaweeyey wafdiga.
Farxad bay noo tahay maanta in halkan aanu taagannahay oo ah halkii loo asteeyey garoonka kubadda cagta ee magaalada Qardho, in wafdiga ballaaran oo wasiirka iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee halkan loogu yimaadaan, oo runtii aan maanta ku faraxsannahay kuna soo dhoweynayno. Runtii Qardho waxay ka mid tahay meelaha ugu population badan ee runtii magaalooyinka Puntland. Waxay hormuud u tahay xagga dhallinyarada isboortiga.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan joogno garoonkii cusbaa oo loo asteeyey in laga dhigo garoon cusub, maadaama uu ku habboon yahay halkan. Muddo badanna aan ka soo shaqaynaynay in la helo, diyaarna aan u nahay inay maanta xiriirkii Soomaaliya nala joogaan, nala arkaan meesha ciyaalka Qardho ku cayaaraan, galabtana arki doonaan ilaa Soomaaliya ay ku cayaarto noo timi. Farxad weyn bay noo tahay inaad nala joogtaan, baahidana nala arki doontaan, waxaa nala qaban doontaanna diyaar noola tihiin oo noo sheegi doontaan, annagana aan diyaar u nahay wixii noo diyaarsan.
Garoonkan hadda ka hor waxaa dhagax dhigay oo noo dhagax dhigay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa nooga dambeeyey contribution aragtaanin dhagaxa ku shuban oo maantana lagu waday. Iskutashigaas wuxuu ka socdaa gobolka Karkaar iyo dowladda Puntland. Waxqabadka dhammaystirkiisana waxaan uga jeednaa waftida wasiirku hogaaminaya iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo guddoomiyaheedii nala joogo. Allaha sharfo, maanta Qardho ku sugan yahay.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqani Siciid Carab iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Puntland Jaamac ayaa mahadcelin soo dhaweyn kadib waxay ka hadleen ujeedka safarkooda.
Anigoo micnaha la socda wasiirkii, inaan soo dul istaagno goobtii loo asteeyey in laga sameeyo garoon kubad cag ee degmada Qardho ay leedahay. Sababta loo sameynayana ay caddahay ujeedadeedu in dhallinyarada kubadda cagta jiilka cusub iyo kan soo socdaba goob ay isticmaali karaan inay tahay, kubadda cagta Soomaaliyana danay u tahay, dhallinyaradana danay u tahay. Waana ka mahad celinaynaa ciddii meeshaan u hibaysay ama maamulkii oo Puntland oo meeshaan siiyey dhulkan ugu talagalay. Goobta maanta aan nimidna waxaan aad ugu faraxsanahay inay goob ku habboon ay tahay.
Waxaan Qardho in badan aanu tilmaannay runtii inay tahay xaruntii isboortiga ee maxay tahay Puntland, wayna ka muuqataa runtii, wayna noqotay. Waxaan inta jeer halkan tartamada lagu qabtay kubadda cagta ilaa iyo heer Muqdisho, heer Soomaaliya iyo gobollada oo dhan, waa wax Qardho keliya u gaara. Runtii waxaa muuqata Qardho inay tahay dab ka dhex shidan ama og ka dhex shidan Puntland dhinaca isboortiga. Waxaanu rajaynaynaa, dhowr jeer baan iska soo daba noqnoqonnay, hadda inay noqoto markii ugu dambeysay. Wixii hadda ku xigana insha Allah uu bilaabmi doono dhismihii garoonka aan sugayno, maadaama guddoomiyihii ugu sarreeyey maamulka maxaa xiriirka kubadda cagta uu maanta socdo insha Allah.
Xabiibaradan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Sheekh Cabdiraxmaan Cali Mukulli ayaa magaalada Boosaaso weli waxa uu ka wadaa qur-aan akhriska, waxaana lagu daweynayaa dadka la ildaran xanuunada jinka, sixirka iyo sidoo kale isha. Waryahayga Cabdiqani Boos ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso nooga soo diray.
Haweenkan iyo raggan oo ka yimid gobollada Soomaaliya iyo xaafadaha degmada Boosaaso ayaa halkan oo ah cilaajka Daarutaqwa xarunteeda Boosaaso si joogta ah u yimaada maalin walba si ay uga faa'iidaystaan qur-aansaarka halkan uu ka wado Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli. Dadkan ayaa ka faa'iidaystay qur-aansaarka, kuwaas oo la ildarnaa il, jin, sixir loogu aasay guryahooda oo dhibaato u geystay qoysaskooda iyo naftoodaba. Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli ayaa sheegay inuu sii joogi doono magaalada Boosaaso muddooyinka soo socda.
Insha Allah, sidaad ma garanaysaa walaa la socotaanba waayahan, insha Allah wiiganba waxaan joognay insha Allah magaalada Boosaaso, shaqadii aan ka wadnay insha Allah Ilaahay idankiisa. Dadku nooc walba iskugu jiraan. Waxyaabaha ugu faraha badan dadka markaan fiirinay, waxyaabaha ugu badan waa xaasidnimo. Xasadka ayaa dadka ku badan, dhibaatooyin badan iyo aafaad badan bay leeyihiin. Sixirkaa ku xiga. Ilaahay casiiska waxaan u weydiinayaa inta muslina inuu Ilaahay shaafiyo, inuu Ilaahay caafiyo inta xanuunsanaya, sixirka la xanuunsan, inta jinka la xanuunsan. Ilaahay waan u weydiinaya caafimaad inuu Ilaahay siiyo. Waa jiraan dad fara badan kuwa indhaha ma garanaysaa, Ilaah baa kuu rooyahay, araggooda yaraa, Ilaahay araggooda usoo celiya waa jiraan. Kuwa hadalka Ilaahay idankiisa hadalka ku xirnaayo, hadalka Ilaahay usoo celiya waa jiraan. Inta dhimanna Ilaahay baan ka rajaynayaa biidnillaahi baari. Waan joogi doonaa magaalada Boosaaso insha Allah, waana kasii shaqayn doonaa inta Ilaahay u qadaro insha Allah, Ilaahay idankiisa.
Xarunta cilaajka Daarutaqwa oo ku taalla bariga magaala ganacsiga Puntland ee Boosaaso ayaa waxaa xilligan imanaya dadyow kala duwan, kuwaas oo halkan usoo dooranaya in la saaro qur-aan si looga daaweeyo dhibaatooyinka isha, jinka iyo sixirka qaarkood guryahooda lagu aaso. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Madaxdii dhowaan loo doortay maamulka xafiiska urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta ee gobolka Karkaar ayaa xilkii kala wareegay madaxdii iyo maamulkii hore ee halkaasi ku sugnaa. Waryahayaga Xaybaladan Cabdi Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Qardho nooga soo dirtay.
Xuseen Muuse Nuux oo dhowaan loo doortay xilka guddoomiye urursiyaasadeedka Cadaaladii Sinaanta xafiiskiisa gobolka Karkaar iyo ku-xigeenadiisa ayaa xilka kala wareegay maamulkii hore ee xafiiska joogay. Saadaam Maxamuud Cabdi oo isagu ah guddoomiyaha kumeel gaarka ee ururka xafiiska gobolka Karkaar iyo ku-xigeenkiisa Bashiir Siciid Xirsi ayaa si rasmi ah xilka ugu wareejiyey maamulka cusub. Munaasabadda xilwareejinta oo ka qabsoontay xafiiska ururka waxaa ka qaybgalay siyaasi Muuse Cali Jaamac, Cabdulaahi Faarax Gardan oo ka mid ah golaha dhexe ee ururka iyo qaar ka mid ah howlwadanada ururka xafiiska gobolka Karkaar. Xilwareejin kadib, ugu horeyn waxaa hadal ka jeediyey guddoomiyihii hore iyo ku-xigeenkiisa. Waxay si wadajira uga warbixiyeen shaqada ay soo qabteen, halka ay kasoo bilaabeen iyo meesha ay soo gaarsiiyeen.
Xafiiskan waxaa la furay bishii afraad 10-keedii 2020-ka. Magaalada markaa waxay leedahay laba xafiis. Xafiiskani xafiis ku yaala xaafadda Qoryacad si loogu adeego bulshada, maadaama markaa jidhay diiwaangelin aada u badan oo number aada u badan dadku isdiiwaan gelinayeen, ahaydna xilligii koowaad xafiisyada la furay. Shaqadaas insha Allahu tacaala annaga waxaa noo doortay guddi kumeel gaara oo xubnaha ururka ugu firfircoon ah, si kumeel gaar inaan shaqadaa usii wadno. Alxamdulillah, maanta meel fiican baan soo gaarsiinay. Ururka maanta wuxuu joogaa dhammaan degmooyinka gobolka Karkaar, oo degmo walba hadduusan xafiis ku lahayn wuxuu ku leeyahay dhalinyaro u joogta iyo mas-uuliyiin u joogta oo lagala xiriiro. Waxaa sharaf noo ah maanta ururka oo meel qurux badan jooga inaan xilka wareejino.
Saaka asxaabta saaxiibada ee la doortay waxaan ku wareejin doonaa meel fiican inay maaragtay xafiisakan uu yahay oo maaragtay shaqo fiican uu qabtay, balse shaqo weyn baa dhiman runtii oo aan la soo koobi karin. Waxaan kaloo rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Diric Jabiye oo ah shakhsi aan la heli karin oo qiimo badan runtii, xafiiska intaan joognayna ahaa garabka keliya ee aan ka helno waxaan u baahannahay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo siyaasiyiinta hadda ay nagala joogaan, Muuse Cali Jaamac iyo Faarax Cabdullaahi Cumar, oo ah iyaguna lafdhabarta labaad ee xafiiska ku tiirsan. Waxaa kaloo muhiim ururka u ahayd, annaguna xoogga aan saaraynay diiwaangelinta xubnaha Faylashan halkaan aad ku aragtaan iyo kuwa halka saaranba ay ku jiraan dad aada u fara badan oo xubno ah oo aan xoogga saarnay runtii, oo aan waxyaalihii xafiiska intaan joognay aan qaybinay. Waxaa ka mid ahayd qabanay qaybintii raashinkii lagu talagalay daadkii kusoo rogay magaalada Qardhood oo ahayd lacag $45,000 ah.
Gudoomiyaha cusub ee urur siyaasadeedka Cadaaladii Sinaanta xafiiskiisa gobolka Karkaar, Doctor Xuseen Muuse Nuux, ayaa ka mahadceliyey madaxdii hore shaqooyinka ay soo qabteen. Sidoo kale waxa uu codsaday in lala shaqeeyo.
Siday kasoo sheekeeyeen saaxiibaday, maamulka hore shaqo fiican bay soo qabteen. Annagana shaqada unbaa inaan sii dardargelino oo sii wadno un ayaan hortaalla, waana dadaalaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajeynaynaa meel fiican bay wax keeneen, annaguna meeshaa meel kasii fiican inaan geyno. Khiyaartan maanta xilka wareejisay nagama tegin, waa nala joogaan. Mar walba waxaan u baahanahay taladooda, waxaan u baahanahay tusaalahooda, waxaan u baahanahay garabkooda. Odayaal ka mida weeye odayaasha ururka guud ahaan. Waxaa weeye ururka Cadaaladda iyo Sinaanta xubnihiisana waxaan leeyahay wada shaqeyn waxaan baa idin rajaynaya insha Allah.
Siyaasi Muuse Cali Jaamac iyo Faarax Cabdulaahi Gardan oo xafladda gabagabada ka hadlay waxay si wada jir ah usoo dhoweeyeen maamulka cusub, waxaana ay fareen hadallo dardaaran ah u badan.
Maamulka cusub oo hadda ururka loo doortay waxaan kula dardaarmaynaa howlkarnimo. Hawsha inta lasoo qabtay waa in, laakiin inta hadhay baa badan. In fiican baa lasoo qabtay, laakiin hawsha inta badan inta hartay.
Annagana intii guddoonkii hore iyo intayadii hore ka shaqaynaysana inaanu sidii ula sii shaqayno oo garba u noqonno oo gardaadino ilaa ay kala qabsanayaan shaqada.
Xabiibaladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Hooyo Soomaaliyeed oo muddo 15 sana oo xanuunsanayo wiil ay dhashay ayaa waxa ay codsanaysaa in lasoo caawiyo. Waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaasi noo sii dhammaystiraya.
Hooyo Hodan Saxardiid Axmed waa hooyo la dhibaataysan la tacaalidda gabar yar oo ay dhashay oo xanuunsanaysa in ka badan 15 sano, waxayna ummadda Soomaaliyeed ka codsatay in laga caawiyo dhakhtar dibadda ah, iyadoona sheegtay in gabadheeda lagu yidhi in xanuunkeeda wax looga qaban karo wadamada dibadda sida Turkiga iyo weliba Hindiya. Waxayna ummadda Soomaaliyeed ka dalbatay in gabadhan yar laga caawiyo sidii ay dhakhtar dibadda u heli lahayd. Gabadhan yar ayaa xanuunka haya waxay la dhibaatoonaysaa muddo 15 sano ah. Hooyadeed ayaa ummadda Soomaaliyeed ka dalbatay caawimaad deg deg ah si gabadhan dhakhtar dibadda loogu helo. Hooyadan oo ay SBC ku booqatay gurigeeda ayaa ka warantay xaaladda gabadheeda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka baryayaa walaalahayga muslimiinta, waa salaamayaa 90%. Waxaan ka baryayaa walaalahay dalkiiyo dibadda jooga inay inantaa yar igu soo caawiyaan. Waxaa layidhi ama Hindiya, Hindiyana waxaa layidhi 50,000, Turkigana waxaa laygu yidhi $20,000. Ma awoodo, gurigaasaan ku jirino islaan faamilkaabaa inantaa yar Ilaahay dartii anigoo kiraala ama rabuush ugu gurtay siisay. Haddana dhulkaa ay fadhido, haddii dhulka ay fadhiisato wariirigaa qaniinaya, darxibuu ku dhalayaa. Waxaan u baahanahay in layga soo caawiyo dal iyo dibadba walaalahayga muslimiinta ilmaha yar. Waxaana layidhi hilibkeeda iyo maskaxdeedu waa roon yihiin, laakiin xidid baa ku taagan. Hindiya ama Turkiga ayaa wax looga qaban karaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Waxay daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey stuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idin soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Dabcan ciddii warkani dhaafay waxay dib uga daawan kartaa barta aanu ku leenahay Facebook iyo YouTube oo ah SBC Somali TV. Tan iyo intaanu ku kulmi doona warkan warka xiga, aniga dhammaan bahda SBC waxaan ku dhaafaynaa sidaa nabadgelyo.